Ama xeer bay kuugu jiraan, ama xeerna nalooma gelin, xerena nalooma gelin. Tu kaleeto aan usoo qabsaday waxaa weeye, maalin kasta waxaa ku celcelisaan 50,000 oo qof baa ku dhintay xasuuqa. 50,000 oo qof baa ku celinaysaan, maalin keliya Hargeysa lagu dilay. Waxba ma akhridaan miyaa? Hal day keliya bay Gabiila ilaa Hargeysa inta udhexaysa iyo Wajaale ku dhinteen. Meel kale macaal maaha, waa saddex degmo keliya, waana hal maalin keliya. Maalin labaad ma laha macaal. One day bay ayaa la register garay. 200 iyo something baa la register garay iminka galbeedka ah. Weli Burco lama soo gaarin, Berbere macaa lama iman, Hargeysa lagu jiraa. Waqooyi Galbeed ciduma soo dhaafin xasuuqa diiwaangelintiisii. Cidu Burco ma iman, Ceerigaabo ma iman, Jasiiro lama tegin, Kismaayo lama tegin. Xasuuqa iyo dabargoynta Isaaquna kama bilaabmo 1980, wuxuu ka bilaabmaa abaarta dabadheer a u taqaanaan. Maaha abaar, abaar artificial bay ahayd Isaaqa lagu dabargoynayay. Caruurtii dhalatoo dhan way dhimatay beriga, iyo wixii markaas 2 jir iyo 3 jir ahaa waa la wada tallaalay, way wada dhinteen. 1973 buu ka bilaabmaa xasuuqa reer Sheekh Isaxaaq lagu sameeyey ama Isaaq genocide. 17 sanana wuu socday. Maxaa uga dhigaysaan, ugu soo koobaysaan wixii dhacay 3dii sano ugu dambeeyey ay tegi? Xaqa naga maqan annagu waan ognahay, cidduu ku maqan yahayna waan naqaanaa. Haddii Dhulbahanta la cafiyeyna Quujo, waxay u dhigantaa Morganoo la cafiyey. Haddii garaad Dagaalka iyo garaad ina Ismaaciil la soo daayo, waxay u dhigantaa Morganoo mar labaad la cafiyey. Maxaa lagu haystaa Morgan? Haddii gala Dagaalka iyo ina Garaad Cali intay Hargeysa yimaadaan ay mudanayaal karaamala ka noqonayaan oo ay Burco ku noolaanayaan oo ay muwaadiniin xaqla ka noqonayaan, maxaa Morgan ku haysanaa? Maxaan u daba soconnaa tuke? Maxaan u raadinaynaa raggii shalay tola galay dembiga? Waa saan, waayo godobtii iyo xumaantii unbay weli inoo hayaa. Marka xaqeena indhaha ka radi mayna annagu. Isaaq genocide waa naqaanaa cidda gashay, godobteedu ninkay ku maqan tahay waa naqaanaa, xilligaan ka qaadan karayno waan ognahay, ciddaan ka qaadan karayno waan ognahay. Cidda ay wax nagala dhexeeyaana nabadu danta ugu jirto, siday annaga danta noogu jirtana iyaduna danbaa ugu jirta, anana danbaa noogu jirta, waana wada noolaan karnaa. Laakiin waxaan xaqa u leeyahay nina uga tanaasuli maayo, waayo tanaasulku waa ka maanta Dhulbahanti heerkaa gaarsiiyey. Tanaasulku waa ka maanta halka aynu joognayna dhigay, waayo waxayna xerana inooguma jiraan oo dadkeenni magtiisi maynu qaadan, xeerna inooguma jiraana. Wataa layna leeyahay sidii shalay laydin gala laydin gelaya. Ee maanta ninka Jigjiga jooga iyo ninka Kismaayo jooga iyo ninka Nairobi jooga intuba inoogu hanjabayo, iyagoo reer inoo haysta, inagoo qowmiyadda intaa leega ee Geeska Afrika degta. Marka wax xaqeena ka xishoon mayno, xaqayaga nina ku raaligelin mayno, dhiiggayaga iyo midda kaleeto. Maxaa naga burburay? 800 oo sano xadaarad iyo dhaqan iyo taariikh soo jirta bay naga burburiyeen. Maxaa maanta dadkayga wada baray qaad iyo dayac iyo silic iyo tahriib? Maxaa maanta anigoo 30 jir ah oo aanu bilaa xuquuq ahay? Maxaa 40 jirkaygii iyo 50 jirkaygii iyo 30 jirkaygii waa three generation, 20 jirka imika soo raacay waa four generation. Four generation baa lumaye oo dunida qaxoonti ku ahe. Maxaa waay maxaan u lumnaa? Haddii la iska liqaayo la odhanayo waxaa la wada leeyahay, no, waxba ma wada lihin, waxba ma wada lihina. Waxaan xaqa u leeyahay anaa leh. Fihimo Quujiyo haddii ay maad aragtay nabad helayaan, Laascaanood bay ku helayaan, maaha Somalilaanta kale. Gobolka iyo degmada ay u dhalatay ma soo dhaafi karto. Xaqoodana iyaga taasay ku helayaan, waa loogu geynaya hadday xaq leeyihiin. Hadday toodu wax ka soo bixi jireenna ha kala soo baxaa, ha deeqdo. Laascaanood bay leeyihiin, ha deeqdo, maaha Hargeysa iyo Burciyo Berbera iyo Ceerigaabo toona. Marka taa wayna nafta u sheegnaa. Joojiyana xasuuqana 50-ka kuna qof ka dhigaysaa. 50-ka kuna qof kumay dhimanin Garanugliyo inta dhoqosha udhaxaysa 50,000 oo qof wayba 50,000 oo qof nooga dhigaysaa. Half million baa la gaarsiiyaa, ka badanna way ku dhintoonaan cidu tirin. Imisaa kanaaca dishay?
Imisaa joonis dilay? Imisaa ku dhintay shubanadii iyo daacunadii ka dilaacay xeryihii qaxoontiga? Imisaa Sablaala ku dhintay? Yaanaynu aasin waxaynu inagu xaqa u leenahay. Somalilandta majority baad ka tahay, majorityguna wuxuu rule gareeyaa minority-ga, waana khasab, waana rule dunida ka yaala. Dunidana dadka guuleystay baa sharciga qora, maaha dadka laga guuleystay dadka sharciyada qora. Innaga dadkii laynaga guuleysta sharciga inoo qoray, waa iska faanaa. In Cali Jawhar iyo Garaad Cabdiqani baa inoo qoray, waanaynu ku daba fadhiisanay. Maantana waynu ku ammaanaa weliba iyagoo xaqayagii aasay.
Maya, dee dadka sharafta leh inay Sheekh Cali Jawhar in adeeryaan waxba laga sheegin.
Wasta sharafta anu miyaan caayay markaa? Xaqaygan ka hadlay, macay baan ka sheegay?
Ku soco.
Xaqayga anigu ninka qoray maaha ninkii dilaya, ninkiisu qorigaysitay baa xaqayga qoray oo lagu ammaanaa maanta teetaliya magacyo aanu lahayn iyo taariikh aanu lahayn lagu siiyey. Aniguna dulmanaan ka ah, masaa weliba laygu naqaa anigoo dulmana ku aha, iyagu majority-ga qaataan iyo dheeftiisa. Anigoo gobolkaygu dhakhtarkiisu waa xidhan yahay, dhiig joojin ma dhex taalo. Iyagana goboladooda wax kala daayo, qisim kasta iyo qayb kasta waa loo dhammaystira. Wakaa gobolkaygu Tog Dheer baan ka imi, dhakhtarka weyne Burco macal oxygen ma taalo, dhiig joojin ma taalo. Kaanoolaha qofka la gelinaya waa lasoo iibsadaa, laakiin dhakhtarka Boorame intaasoo dhakhtaroo waxa loo geeyey aanay cidiba helin. Intaa Burco ka tagan Boorame u dawa doontaa, intaa Ceergaabo ka yimaadaan Boorame u dhaafaa. Waay, yaa dheefta qaatay? Ma aniga mise iyaga? Oo haddana anigu dulmana ku ahaa.
Binti Darwiishay, meelaha qaar inaynan gelin ma qurux badan tahay, eedo?
Inaar dee hablaan may guu la ceerceerayaa.
Khalaas, waan dhameeyay anigu. Muhiimadda waxa weeye xaqa aan anigu leeyahay cidna uga
Meelaha qaar in la taabtaa waa qalad. In sheekhulbeledka Awdal oo kale, Sheekh Cabdullaahi.
Maya, May, horta eeg, horta idinka laftigiinu, horta suga, suga, eeg, idinku arrinta dabka ha kusii shubina. Balikaadi, eeg, iikaadi, idinka laftigiinu arrinta dabka ha kusii shubina. Inantani waxay tiri yacnihii way baan xaquuqdaydii, yacni iyadu waxay ka hadashay wixii ay xaqu lahayd ee weliba iyadoo aynan iyadu Somaliland u hadlaynin, isaaqnimay ka hadlaysay. Qofkuna hadduu dee reernimadiisa u hadlo, cidna may caayin, cidna kumay gefin. Hadalkaana waxaa keenay yacnihii heblaayaa imanaysa iyo kanaa imanaya waxyaabaha qaar.
Ragga doorkii soo qaba in adeero bal igu xigsii mayga walaal, maba hadlin caawo dee Markaas raa
Okay. Arrimaha qaar eg, inaadeer waan ku siinaya, arrimaha qaar waan ka iibsanayaa. Ilmaadeerayaal, horta waxbaynu dhadhabaynaa, eg, waxbaynu dhadhabaynaa. Somaliland waxaad moodaa inay isaaqa keligii ka gadan tahay. Realityga markaynu eegno, Somaliland waa la wada leeyahay, dheefteedana annagu Ilaahay baa garanaya sida loo kala cuno. Anigu yacni ma doonayo cid inaan ka qodax qaato. Somaliland tolan baan jecelahay, aan kala tolayn, aan kala qubnayna tolan. Marka haddii yacni eeg nin Somaliland dheeftiisa kaa badsada in lagu sasabo, taas waan kaa iibsaday. Ma aha nin Somaliland dheeftiisa kaa badsaday ama Somaliland kula leh ama dhib kuu geystay, sida iminka reerka hadebidkay Harti sheegto oo kale, in lagu sasabo adigoo adigu dhibanow ahaa. Aniga laftigaygu taas waa waxaan iibsan karo. Waxyaabaha qaarna waa waxaynu yacni sidii xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, inaynu wax isugu ilaalino way qurux badan tahay, way qurux badan tahay. Haddana haddii laga tegi waayo reerka Daaro Harti, Somaliland halkaa uma dhaafsiisanaa. Dadka inuu dhibanaha ka ahayna iyagay ahaayeen. Hadday maanta yidhahdaan waanu soo noqonaynaa, iyay sidii inagu dhacday 90-kii oo kale, heedhe, welcome yaan la odhanne, waa in nin sida ay tahay laysula xisaabtamaa. Somaliland hadday doonayaanna iyagaa dani ugu jirtaa, haddaynan doonayna anigu ma qabo Somaliland inay wuxu noqonayso. Realityga markaynu ka hadalno. Waan kaa baxay hadalka.
Ha, ma inaadeer horta meel fiican
Inaar waxa qaadanaya
Intan anaa ka soo horreeyey.
Taxanaha guusha.
Waa dhab libaaxa.
Wallahi taxanaha guusha, wallahi taxanaha guusha inaad irsan.
Wasiir, adigu suulkiina waad soo tolanaysaa, xafladiina way dhowdahaye, adigu waad u dambaynaysaa, wasiir.
Maasha Allah, de annagu mar horaanu soo fulno, ma weli maanu hadlin.
Warinteeda saadana wallahi may hadlin.
Saado
Marka inankaas ha
Hay hay.
hadalka ma badisay, laba kelmadood bay tiri.
iga horeeyo, aniga igu xiji. Inankaas markuu iga horeeyo, aniga igu xiji.
Hay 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 hay.
Horta guud ahaan inta waan idin salaamayaa, anigu waan soo koobayaaba, waxaygu 2 minit kama badna. Waxa weeye horta waxaan ugu horreysiinayaa qodob aad u muhiima oo wanaagsan oo aan mar dhoweyd aan akhrinayay. Marka qodobkaasi wuxuu sheegayaa in madaxweyne Muuse Biixi, haddii Ilaahay ka dhigo, marka uu talada dalka ka dego, in waxa weeye in la guddoonsiin doono bilad ama abaalmarin la yidhaahdo African Democracy Award baa la yidhaa. Marka waxa bixiya, ma garanaysaa, dalkan South Africa, waxaana aasaasay rugcadaagii maxaa Nelson
Yaa la guddoonsiinaya? Yaa la guddoonsiinaya? Halkaas way dhaaftay.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado caalamiya ama abaalmarin loogu talagalay in la siiyo dalalka Afrika ee dimuqraadiyaddu tooska ugu hana qaaday.
Yaa la guddoonsiinaya?
Abaalmarintana waxaa la yidhaha African Democracy Award baa la yidhaha.
Maasha Allah.
Marka markuu iminka talada dalka ka dego, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa uu tegi doonaa Ethiopia.
Maasha Allah. Yaa guddoonsiinaya? Yaa guddoonsi? Okay, ku soco.
Arrintaa waxaa dabada ka riixaysa dowladda Ethiopia dabada ka riixaysa. Waxaana lagu guddoonsiin doonaa magaalada Johannesburg oo maxaan ku idhahdaa ay kasoo qayb geli doonaan rag badan oo madaxda Afrika ka tirsan.
Xaway soo qabso, waan ku salaamayaa eede Inaadir.
Marka arrintaasi waa arrin dimuqraadiyadeena iyo magaca Somalilandba kor u qaadi doonta. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan ku xigsiinaya waxa weeye, horta waxaa la hadal hayay caawa guud ahaanba saaxadda siyaasadda Somaliland waxaa kusoo kordhay lacag deyna. Lacagta deynta ah waxaad moodaa in waxoogaa buunbuunina lagu kordhinayo, laakiin sida dadku ay u sheegayaan ma aha. Taasina waa qodob kale oo aan ka hadlayo. Qodob kale oo saddexaadna waxa weeye, dowladdii Jabuuti guud ahaanba waa loo diiday inay kasoo qayb gasho, maxaan ku idhaahdaa, maalinta xilwareejinta ama xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub. Arrintaasina waa confirm. Reer Somaliland waxaa la doonaya inaan u sheegno oo aan ku baraarujino, maxaan ku dhaha, Jabuuti kasoo qaybgeli mayso haba yaraatee. Arrintaasina labada madaxweyneba waxaa la yidhi way ku qanacsan yihiin. Qodobka kale ee afraad, Arabsiya ka dhawaajiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha talada dalka ku socda ee la doortay, waxa uu dhaqan gelin doonaa sida la xaqiijiyey heshiiskii MOU-ga, waxaana safarkiisa koobaad uu ku tegi doonaa, sida wararku ay sheegayaan la hubaa, waxa weeye dalka Etoobiya, waxaana ku helin doona safarka, marka laga reebo wasiiradiisa arrintaa u xil saaran, laba madaxweyne oo Muuse iyo Daahir Riyaale ay ku jiraan. Marka intaasumaan baraarujinayay, hadalkana waan ka baxay. Inantii ugu xigta ha qaadato.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalayaal. Somaliland haddaynu soo noqono, maanta wacdiga ay taagan tahay Somaliland waxaa ka dilaacay.
Sug Saadow, Saado, dhowrka qof ee muudkaan ku jiro oo muud gala walaal. Qofka usernameka sita iyo muudka gala.
Horta qofkaasi habeen walba weyna qasaaye usernameka sita.
Ha, muud geli, maasha Allah, ku soco Saadow. Dadkaas waa naga tago.
Horta Somaliland wacdigan ay maanta ku jirto waynu aragnaa. Qof kasta oo Somalilander ah oo wadankiisa jecel oo laxa jeclo kale, sida aynu u soconno maanta waa la arkaa. Somaliland dadkeeda anigu markaan qiyaasay, horta xukuumadda talada qabsatay iyo xusbigaa maanta talada qabtay, saddex jiho ayay dadkeedu aan u kala qaadayaa. Saddexdaa jiho aan u kala qaadayaa: dad waa dad kursiga uu ku socday inay gaadhaan, dadna waa dad burburinta Somaliland xusbigaa dabada la geliyey oo ilaa iminka ku jira. Dadna waa dad dhaqaale ku qaadanayay mucaaradnimada xukuumaddii hore ee talada haysay. Dadkaa dhaqaalaha ku qaadanayay mucaaradnimada ee kursiga aynu arkaynay doorashooyinka si qaldan u qabanayay, aynu arkaynay, maxay ahayd toy, codkii Somaliland babliga ahaa ee Somaliland u wada sinayd dhinacu riixayay. Dadkaas horta waa dad, maxay ahayd toy, Somaliland darnimada aan aaminsanayn, laakiin wax kale aaminsan. Dadkaas waa dad itixaad dabada ku haya, waa dad ilaa Kenya isku xidhan, Odayga Sheekhu Malo taliyo doonaya magaca Somaliland inay meesha ka saaraan, una haysta Somaliland inay Soomaali weli lagu taagan yahay, ay Islam ay xukumayso oo jihadeenna Somalilandta aynu wada wadaagnay babliga maanta meel walba laga daawanayo ka soo qaadaya Somaliland inay si u jabhadaysan tahay. Dadkaa walaalayaal waa dad badan oo isku xidhan, Soomaali weyn jooga, Kenya jooga, Somaliland jooga, SSC da kuwa sheeganaya ku jira. Waa dad aad u fara badan oo ballaadhan, kala sarreeya, golayaal leh, wuxuu isu geystay feker kale aaminsan, doonayana xukunka Somaliland inay u leexiyaan fekerka iyagu aaminsan yihiin. Anigu horta Somaliland waxaan ku odhan lahaa shicibka Somaliland ee xariirtaa dadkaa in laga hortago oo la kala saaro xukuumadda iyo dadka Somaliland burburinaya ee diidan magacan sistamka Somaliland ba diidan. Xukuumadda iminka timina waxaanu ku gobaadinaynaa dadkaa inay gaar isaga saarto. Dadkan kale ee qaylinaya ee iminka iyagoo kursigii xusbigii fuulay weli beelaha u kala caayaya ee lacagta lagu siiyey baraha bulshada ee sistamkii Farmaajo oo kale ku shaqaynaya ee qaylinaya, waxaan leeyahay dadkaana inay iska wacyigeliyaan, waayo dadkaas xukuumadda cusub bay wax yeelayaan, laakiin xukuumaddii talada ka tagtay waxba ma yeelayaan. Waxaa jira koox kale oo la yidhi sistamka waxaa ka saartaan xusbigii xukuumadda hayn jiray ee Kulmiye, oo doonaya inay dadka ka didiyaan, oo doonaya qodxaye inay daadiyaan, oo doonaya waxayna ahayn inay ka sheegaan, oo ku macaaradsan xusbigaasu inuuna soo kicin oo ay dadka ka didiyaan u ololeynaya, oo duqay leh, dumar dhexe leh, caruur leh, dhallinyaro leh, oo iyaguna gurub caynkaasa baa jira. Walaalayaal, markaas Somaliland waynu ku soo caanamaalnay, waana midaynu ku badhaadhnay. Kicitaankii ugu horreeyey ee Sool kacdayna barhkeen dadkaa barhkood baa ku jiray. Waxay ahaayeen dadkii ku taliyey ciidamada Somaliland ee muraayadda in la burburiyo. Dadkaas waa dadkaa iminka Ceerigaaba laga kari waayey ka dhaadhiciyey inay u hayaan dal u hayaan oo ay maamulkooda kala shaqaynayaan oo ay hirgelinayaan maamulka SSC la baxay. Markaa horta carqabad badan baa xukuumaddan cusub ee iminka timi hortaalla. Heshiisyadii la galay ee SSC loogu ballanqaaday in Ceerigaaba calan la suri doono, horta waxay iskaga daafacayaan iyaga og, laakiin sistamkaasi waa sistem u yaalla. Sistamkan maanta ay soo qamaamayaana ka dagaalamayaanna waa wixii loogu ballanqaaday. Waxaa jirta dad intay lacaga qaadaan kusoo maslaxa dadka uu yidhaaha u yarkaadiya. Runtana Somaliland haddayna isu sheegin oo aynaan wixii jira in adeergalka seefka laga saarin, waxba ma hagaagayaan. 5 sano ama 6 sano ama 7 sano oo Somaliland dhinac lagaga dagaalamayo oo dhinac ka ololeyso oo la qaylinayo oo baraha bulshada laga qaylinayo oo qoladan magaceena doonaysa inay burburiso ay inoo geliso meel walba oo meel walba inoogu saxeexdo inay Somaliland maafiyaan ka jiro, dadka in laga hortaganaan u jeclaa. Dad kale waxaa ka mid ah odayo nusdambeedyo oo guddi sheegtay oo la shaqeeya nimanka maaragtay bari jooga ee Sool ka soo jeeda, oo mar kasta ama lacag ku maslaxa ama ballan beena u qaada. Dalka ha looga dambeeyo ciidanka qaranka ee gacanta ku haya. Oday meel ka hadlayo ciidankii qaranka ka gudub hadlaya ee dalka daafacayoo leh annagu ama reer hebel baan noo kuma jirno ama maxay ahayd nabad baanu haynaa. Horta xukuumadii hore may lahaan jirin. Ee ha la kala saaro odayga dhaqankaa iyo xukuumadda, ha la kala saaraan anigu odhan lahaa. Waa inaan oday dambe xukuumaddanu ay ka saartaa oo u ballan qaada dad duulimaada Somaliland burburinaya, doonaya Somaliland inay dhulka dheegtaan oo la sasabayo, inaan lagu saboodgarayn odayna, odayadaa laga qabto ayaa horta wanaagsan. Reer Kulmiyana waxaan u sheegayaa inay jiraan dad xusbiga Kulmiye la dagaalamaya, dad la yidhi baraha bulshada fadeexadu mariya, dad marka hore heer dabada la gala, marka dambana Dhaleecaynaya xukuumaddii talada soo haystay iyo maxay ahayd wixii shaqaale ku ahaa. Wasaarad baa waxaan laga qaatay, gaadhi baa la qaatay, halkanaa la maraa, wax yaabo caynkaasi hirgelinaya. Saakan u miidiyaha waxaan ka daawaday dad meel tuban oo leh shirkadda Oomaar la yidhaahdo ayaa dhul hanti guuda maxay ahayd cagaf gelinaysa oo doonaysa inay kontaraad le waanu ku qaadanay. Markaanu dowladda hoose weydiinayna, ay dowladda hoose tidhi arrinkaa waxba kama ogin. Walaalayaal, horta waxyaabo badan oo la sheeganayaa jira. Wixii hanti guuda ee qarankan wada leeyahay isagaan reer iyo wasiir iyo nintoona isku soo toosin ina maxay ahayd toy la qabqabsado oo iyadan kursigiiba lagu wareegin la isku qabqabsado. Horta taana waan uga digayaa dadka arrinkaa wada iyo dadka soo riixaya iyo dadka doonaya inay ku shaambadeeyaan xukuumaddii xariirta Kulmiye meesha ka tagtay fadeexadayna lahayn ee fadeexadda daba qaadaya ee kontaraagyada ku soo qaaday ee dadka waaweyn ee hadalkooda meel dheer gaadhayo ama kicitaanka wada. Dadkaa waa inuu madaxweynaha cusub uu arrintaa farageliyaa oo uu kala saaraa xukuumaddu isaga lagu wareejiyey iyo xukuumaddii isku xidhnayd iyo dhulkii lagu wareejiyey, iyo uu kala saaraa qof shakhsiyan isagoo wuxuu doonaya ama hay'ad iska dhigaya ama shirkad iska dhigaya ama shakhsiba iska dhigaya oo hantida dadku wada leeyahay saqiir iyo kabiir sheeganaya. Taana aad baan uga soo horjeednaa. Waxa weeyaan wax xukuumaddan dambe xumayn doonto yaan xukuumaddii hore lagu shaambadayn. Waa arkayseen hodheel shalay xadhigga laga jaray, madaxweynuhu yidhi waa hanti qaran, dad baa si gaara u sheeganayay. Meel uu ku dhistay maynaan ogeyn qofkaas. Saxeex dowladdii dambe ee Siilaanyee tan ka horreysay saxeex kama hayo. Waxaa baraha bulshada ku jira ina Riyaalaa beri ii saxeexay. In Riyaalo walaal muddo badan baa kasoo wareegay, jiil baa ka kacay intiisii, dhowr iyo 20 sanaa kasoo wareegtay. Dadkuna haddayna isu garaabayn oo qof weliba ama odaygiisa ama inantiisa ama hay'ad isaga kasoo jeedo uu sito, dee waxba lama wada yeelan karo, buuquna ma dhammaanayo. Xukuumaddanna waxaa u qurux badan inay dadka noocaasa marka iska qabato. Dee waxaa muuqanaya waxay dalka u qabatay iyo dadkii baa kala saarmaya. Laakiin haddii xukuumadda dadkaynu u dhibinay dad kale ay ka dambeed intay noqdaan ay ka gudub talinayaan, dee annagu meel aanu u raacno waanu garan weyne. Ma xukuumadda loo raaci doonaa? Ma dadkan shaarka kale ee systemkanba diidan iyo Soomaalina intanba diidan baa loo raaci doonaa? Anigu wallaahi waan yaabay markaan arkay Somaliland maanta halkay ku dambayso. Waxaa jira inay iminka nimanka SSC sheeganayaa Ceerigaaba joogaan, inay maatadoodii ka saareen, guryahana ku jiraan, weliba suuqa hoose aada u joogaan, inay inoo sasawirayeen iyagoo laba gaadhi inoo sasawiraya ayna lahaayeen maxay ahayd waa kaasoo waanu joognaa, inay leeyihiin calan baanu meel ka sudhanaynaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay markii aan si walba u eegay ee soo ururiyey ay saldhigtay dadka xukuumadda Ciro la socda ee system annaga saxnay.
Shirkadda wadigaa saxday ee awliyadaa soo hadal qaadin Cire kursi looma dhiibinayo.
Ee systemka Somaliland burburinaya ee ku shaqaysanaya ee lacagaha soo qaatay. War dadkan dadka curyaan hadalkaa naga tegi doonaba. Xukuumadda horta ha aaminto kursigiina iyadu hayso, talada dalkana loo daba fadhiyo. Maanta iyadaan gurigiiba lagu wareejin, waxyaabo badan baa inoo soo ifbaxay. Dhul la sheeganayo, fadeexad la isku shaambadaynayo. Waxaa jirta xukuumaddu markay xukuumadda kale ku wareejinaysa inay khudbad jeediso, haddii dayn lagu leeyahay iyo haddii hanti taallaba, xukuumaddu khudbadeeday ku sheegtaa. Iyadaan weli la wareejin baa system lasii samaysanayaa si laynoo odhanayo ilaa iyo intaasoo sano dayn baanu bixinayn. Waaryaadhaheen, Muuse Bixi wuu khudbadayn doonaa. Haddii dayn lagu leeyahayna dee Muuse inoo sheegaya, haddaan waxba lagu lahayna walaalayaal waxba weel ha sii xalanine xalanine. Waxaa jirta inay Jabuuti oo aanay noo iman aaskiina Cigaal Iyo kii Siilaanyo, labadaba Ilaahay u naxariistay, labadaa madaxweyne, inay maanta ina tidhi caleemasaar baanu kasoo qayb gelaynaa. Shicibka Somaliland haddaanu nahay ee waddanka laxajeclada ka qaba, annagu raalli kama nihin. Marka anigu xukuumaddan cusub iyo dadka la shaqaynaya iyo dadka taageersanba waxaan ka dhaadhicinayaa: waar dalkan idinkoo wax laga gudbay maanta soo faadhfaadhaya, cidina idinku eegan mayso ee dhulka dhiga baan idin leeyahay. Usha waa inaad dhulka dhigtaan. Dadkan aad soo dirateen ee baraha bulshada ka qaylinaya ee caytamaya ee iyagoo reer isku toosinaya inay caayaan, haddana Kulmiye ka sheekaynaya iyo xukuumaddii tagtayna, walaalayaal, idinkaa watee dee gocondhada haddaa iska guri weydaan oo iska weydaan dadkaa, dad idinkana waxaa idinku kici doona guruub kaloo tooshka idinku ifinaya, shaadhkiina sheegi doona, socodkiina sheegi doona, waxqabadkiina sheegi doona, wafiidiina sheegi doona, meel walba toosh idinla dabageli doona. Marka idinkunbaa wax isyeelaya. Waxaan maanta socdaa xukuumaddaa cusubun bay ka hor imanayaan oo kursigaa unbaa ciro qodax loogu sii daadinaya. Marka anigu waan ka baxay, walaalayaal, hadalkii qof kalena siiya.
Ha, anaa sugayay.
Aniga fikirkaygii waan la yaabanay.
Anaa 1 hour baan saaraam caawo dhan baa dumar ku ceejaysa.
Maaha wana war Anigu waad nagaga tagtay inta toban.
Inaad aradoo hadlaya ka degan, inaad anaa ku xiga dayna tasaado walaalayda. Waad qaadata.
Iminka soo kortay be.
Iibata walaa anaa ii tanaasul waaye. Ha, gobonimo inaad horta waa idin salaamayaa. Horta Somaliland baynu ka hadlaynaa. Somaliland xuduudkeeda waynu garanaynaa. Aniga waxa ay kala caddaysaan qoladiina halkan joogtaa, so xuduudkeenni iyo cadii waanu ka tanaasuloo ma rabno oo waxaanu doonaynaa oog inaanu joogno iyo Dhulbahanta ma arki karno, labadaas isma qabanayaan. Inaa balmuud gala inaadeer dadkiina walaal muud yara gal.
Waa dhib libaax iska daa sheekadaas, way dhammaatay.
Inaadeer horta xaawo dee dumarkan Inaad dumarka muud yara gala xaawo dee qolkan caawo dhan baan saaraaya.
Soo celinaya dowladdaa soo celinaysa adigu.
Dee hablahow, inanka ka aamusa dee haddaba haddaba halaysa ixtiraamo, please.
Ixtiraam inaad Somaliland
Waan uga jawaabi doonaa, ha hadlee daaya, waan uga jawaabaynaa.
Hadhow ka jawaaba.
Hadhow.
Somaliland wax badan baa loogu soo samray, iyadoo Burciyo, Hargeysiyo, Berberiyo, Ceere Gaababa dhulka taallo ayaynu xalay dhalay ka noqonnay. Aynu nidhi dal baynu noqonaynaa, dowlad baynu dhisanaynaa. Iyagoo kii ina dilayay Hargeysiyo inala joogo faqash inagu dhex nooshay ayaynu ka samirnay si aynu dowlad u noqonno, aynu caalan u samaysanaynu meel u istaagno. Raggu waa isdilayey, maantana waa la isdilayaa, berrina waa la isdili doonaa. Adduunka intuu joogo rag waa ishayaa, maalina waa la heshinaya, maalina waa la islaynaya. Somaliland baynu rabnaa. Somaliland markaynu rabno, xuduudkeenniina waynu rabnaa. Dhulbahanta waa reer Somaliland, sida aad dalka u leedahay buu u leeyahay, kamana xigo kamana xigtid, waa u wada simannahay. Haddii aynu Dhulbahanta iyo xuduudkeennii ka maaranay, aynu warkeenna caddaynaynu dhaahno haddaanu reer Somaliland nahay xuduudka igu og wey, Dhulbahanta iyo xuduudkiiba waanu ka maaranay. Haddii aynu xuduudkeennii iyo yoocadii rabnana, Dhulbahanta waa reer Somaliland. Ragguna shalay buu istilay, maantana wuu heshiin karaa qofka Dhulbahante.
Adaa ku haystee.
Inaadeer kuma haystee.
Waxa xal noqonaysaa, xal ma waxaad ka dhigaysaa oday iyadoo dadkii la laynayo, dhulku lagu soo duulay leh, anagu nabad baan idiin hayaa, marna kiish lacaga le sii sida oo huwa shaqaynaya ayaa Dhulbahanta kusoo noqonaya.
Inaadeer ii kaadi. Inaad Inaad horta may geydaada, inaad hadhow hadda doontaan meesha doontaan kalama tago, raggu waa istilaya.
System buu Dhulbahanta kusoo noqon karaa. System dowladdu horkacayso ka hadasho oday dhaqameed kusoo noqon maayo.
Inaad ii kaadi, inaadeer. Inna lillahi Inaad oday dhaqameed markaa heera xaawal maad hablaha muud gelisay.
Arrinta halkay maanta taagan tahay system loo soo jeedo ayay kusoo noqon kartaa.
Inaad
Laakiin
Saado, Saado,
kaadi.
maalina lacag geynaya, maalina leh Nabad baan hayaa, kuma soo noqonaysa walaal, way kusii
Saado, Saado, Saado.
Inaad kaadi.
Saado, Saado, Habarna si akademiya baynu ugaga jawaabaynaa.
Dhegeysta.
Inankaasi hadalka ha dhamaysto. Haddaynu yooyootano, hadalku inoo hagaagi maayo, waynu isku buuqaynaa, muran buu inaga noqonayaa, markaa heshiin mayno. Waxay fiican tahay qofku markuu hadalkiisa dhammaysto in looga jawaabo si bilaa caadifada. Anaa aakhira ka xidhaye oo weliba si fiican oo transparent uga jawaabaye, bal ha soo dhamaysto, soo dhamayso.
Somaliland baynu rabnaa. Somaliland markaynu rabno, xuduudkeedniina waynu rabnaa. Aynu midhaa isla fahano. Dhulbahante waa lala hadlayaa, waa lala heshiinayaa, maxaabiistaa la isweydaarsanayaa. Fahiimo Quujina gabadh reer Somaliland oo Somaliland dara wey. Fahiime maxay nagu samaysay? Qof dumaray hayde, ma rag bay laysay?
Haddii aynu maantana qof dumara aad tirahdaan dumar baa rag dishay, inaa xataa innagay nusqaani nagu tahay. Qof dumaray ahayd, inanteenii weeye. Qof dumarina waxay gaadhsiin karto rag waaba iska yarba. Ma fahantay? Sool bari tab iyo xeerad lagu soo celiyay baa la soo celinayaa. Waxba caadifad iyo ma garanaysaa arrimaha halkan laga wadaa. Somalilandna wax tari mayso, innagana wax ina tari mayso. Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, 33 sano aynu nabad ku naaloonaynay, keena khaldama aynu qabanaynay. Nimankaas maanta haddii aba ay dee khaldameen oo qarankoodii waxyeello u geysteen, waa soo xerogelinaynaa, process fiicanna waa la marinaya aan dee halkan laga wada sheegi karayn. Laakiin maxay tolay rag baa laynaga laayay iyo waanu caadifad hadlaynaa. Inaadeer Somaliland la dhiqi mayso, meel layna gaadhsiin mayso. Caadifad hadday dalkoo aynu duminay baynu ka samirnay oo waxayna gaadhay aynu ognahay baynu xaydhalay ka noqonay. Caawa haddii nabadi dhacdana, wixii daantaa ka dhacayna daad ha qaado, wixii daantaa ka dhacayna daad ha qaado. Maxay noo xalay halkan aynu taagan, halkaynu uga dhaaqnaa wey su-aasha meesha taalla. Aynu midhaa isla fahano. Somaliland baynu rabnaa. Qof kasta oo reer
Anaa aakhira agteeda kaa xidhaya, soo dhig.
Qof kasta oo reer Somaliland inaadeer dalkan xuquuq buu ku leeyahay. Dalkana dadka yaynaan ka jeclaysanin. Waxaan arkay dad mayga la baydhbaydhayo macaasamaroon isku qaaday. Isaaq markaynu nahay Somaliland dadka kama xigno, lafdhabartii baynu nahay. Inaynu dalka inaynu isku wadno, aynu bulshada aynu inagu maadaama aynu dee meeshii santarkii nahay, inaynu isku wadno qarannimadana weliba doonnaa muhiima. Laakiin haddaynu idhaahna saxar baynu soo gaadhay, far baana lagu soo taagay, inaad waxaasi ma fiicno. Ninka Gabooye iyo ninka Isaaq dalkan waa u siman yahay.
Waad kula jirta Fiimo Quuje, kii la dilayaad hayde, waad ku soco.
Annaga naaga namay layn, annaga qof dumar namay dilin, dumarna namay layn. Somaliland baynu rabnaa. Somaliland nin bilaa nin caadifadaysan meel uma wadi karo. Caadifad ha la iska laqo, raggana waa laga heshiinaya, wixii dhacay waa laga wada hadlaya.
Libaaxow, shalay waxaad ilahayd markii Sool dagaalka ka socday waxaad ilahayd Fihiimo Quuja Xukuumaddii Muuse qaawisaad ilahayd.
Inaan kuma lahayna ii kaadi, shalay anigu wasiir baan ahay. Inaadeer anigu
Maantana waxaad leedahay Fihiimo Quuja waa qof dumar ah.
Inaadeer anigu kuma odhan qof dumari waxay geysan kartaa iska yar.
Waxba male.
Inaad rablahan sheekaystaan meesha lagu inaad iska sheekaysto waa
Saadoy, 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 habrar dadka dee qolka ma in aynu ku doodnaynu u furanay kowdhe, mise inaynu dadka la muranaynu u furanay? Haddaynu doonano inaynu inagu isugu soo hadhnana, dee waayahay, inagu aynu sheekayno. Dee haddii kalena qolka dooda ha loo daayo.
Ku soco Xaawaay. Miyaan ku socdaa mise waad ku soconaysaa Xaawaay?
Oo aakhira ka xidhaan doonaya, laakiin hablihii caadifadu unbay ku shaqaynayaan.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Laba kelmadood baan ka
Okay. Waaye, bal in yar baan ku soconayaa. Okay, waaye, aniguna in yar baan ku soconaya. War heedhe, horta dhable waxa hoosta fadhidaa. Horta Somaliland waxaa laga yaabaa kuwa aad ku haysataa inay kaa jecel yihiin, inay kaa muwaadisan yihiinna waa laga yaabaa. Laakiin adigu aad maalinba sida haddii biidkay geedkii geedka isku mari jiray aad maalinba meel isku soo marayso. Shalay dhablibaaxow, runta haddaynu isu sheegno, ninkaynu aan uga taag lahayn war Somaliland waa Somaliland dare, aynu wada daafacno, cadowga ka daafacno, adiguu ahaa kii lahaa Raxmo iyo waxa qarankii qaawiye Fihiima Quuji. Runtaynu isu sheegaynaa, adiguu ahaa shalay kii lahaa. Inaad maantana tidhaahdo haddii bidikay reer hebel baa sidana iyo reer hebel waa Somalilander. Yes, reer hebel waa Somalilander. Reer hebel iyagoo Somalilandera oo raysal baarlamaanka halka ugu sarreeya iyagoo jooga, iyagaa intay wallihii liqeen yidhi Somaliland halkaa nooma dhaafayso. Hadday iminka ay yacni gidaar walba isku qaadeen, gidaar walba isu, haddaa idinku ballan xidhateen, eeg hadda haddaa idinku dagaalka awalba waa lalahaa waa kula jirtaan, idinku dagaalka dee qayb ka ahaydeen oo kula jirteen, ila ninkaasi ninkii awalba xaafadiina ka midka ahaa buu ahaay ee ku jiray xusbigiina ka midka ahaa buu ahaa ee kasoo baxay. Haddaa leedihiin awalba annagaa dagaalka kula jirado, waanu ku ballannay burbur dabadeed iyo haddii bidkii marka aanu dunida nimaadno soo haabano inaanu isu nimaadno, waa wax wanaagsan. Haddii aydan, waa wax la gartaa. Haddii aydan kula jirin Somaliland iyadoo nimco u go'aysa ayay iyagu caanihii daadiyeen.
Maalin horena waxaa lagu Somaliland oo aan lagu hawshoon baa afka laga geliyey. Maalin dambe dhuluh dhuluh laysugu iman maayo eh. Xadhka geel ma wada xidhaan. Waxa reerkaa xadhi xidhi doona ama Somaliland dad ay ka dhab tahay oo ay siqiir iyo kabiir iyo siyaasiba iyaga oo haddii bidka iyagu baryataga bay u iman doonaan. Maxaa adiga baryataga kaa dhigay maalin walba? Maxaad u ogtahay Laascaanood? Laascaanood maxaa kaagaga maqan? War maxaa baryatag loo yahay? Bal waxaa ii sheegtaan waxa inaga mustacajilka inaga dhigay. Mustacajil ku noqon mayno Laascaanood oo laba buurood dhexdeeda oo dakhligii inagaga bixi jiray Somaliland inta kale oo dhan ay ka dakhligii ku bixi jiray ay ka dakhli badnayd bajetkay qaadan jirtay. Nimankaasi hadday Somaliland u qurqursan taho oo ay doonayaan, iyagaa imanaya iyagoo gadhlula, laakiin annagu Somaliland la baryi mayno. Haadow salaam. Fihimo quujaa timi. Anigu dee waa naagay wax laga eryadab garan maayo. Qof dumara wax laga eryado oo laga sii qiimeeyo, hadday timaadana aniga qiimo ii samayn mayso, hadday maqnaatana waa qof dumara, waxba qiimo ii samayn mayso. Laakiin annaga riwaayad iyo calanwalayn iyo maalinba lacag lala sii ordo iyo hadal hoos loo yidhaahdo, war waxa la hunuhununa hadal maahayn, bariirsana wax arag maahe. Ama cadaada ama madoobaada, ama cadaada ama madoobaada, waa nimankaa cidi baryi mayse eh. Ama Somaliland bay iyaga oo raba oo gadhlol waa imanaya, saqiirkood iyo kabiirkood iyo siyaasigood iyo hadibidkii garaadkooduba. Ama Somaliland haddaynan rabin, dagaal baynu ku kala baxayna. Maxaaba hadal keenay? Waan ka baxayna hadalkii. Hablahowna dee u daaya dadka hadalka. Inantaa cawana siiya hadalka, anigu mashquul baan ahay. Inantaa cawana in badan bay saarayd. Inaadeer hadal markaad hadasho Arabsiyow, inantaa cawa qaadanaysa. Insha Allah.
Waay, asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Anu mar horaaban sheegayoo hablaha ayaaba inamadayada meesha ka hadla ka aragti wanaagsan oo ka xogogaalsan baan u malaynaya. Laakiin waxaa yar wanaagsan qofku markuu doonayo inuu wax ka hadlo, dee Somalilandnimada 13-kii November lama soo gelin. Somaliland unbay ummaddu wada ahayd, dadkuna waa wada reer Somaliland.
Arabsiyo, aniga hay tuumbaraacayn adeerkaabaa hubkii iyo ciidankii qarankii saraakiishiba lagala hadhay haddaad nafleeda difaaci lahayd.
Inaadan
Waryaa galmudka W
adigu dhilibaaxo iska aamusnaadeen.
W anaa muudka ku geliyey. W anaa muudka ku geliyey.
Waa isfahansanahay, waa isfahansanahay. Aniga ninkan ima tuumbaraaci karee, mawduuca
W baaxow, W baaxow, W baaxow, qaranka adaa jabiyey, muudka gal.
Anu ma doonayo inaan kuu jawaabo, mana rabo inaan mic kula qaato, anu ma jecliye.
Inaadeer- aniga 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 nin aniga ima tumbaraaci kartid, mawduuca ku soco, fikirkaa ka dhiibo.
Halkaa ii joogniyo inankaaga yar qasqaskii halkaa ii joogna adeer iga gal.
Waryaa W baaxow, qasqasow dee naga gel muudka daba qasqasow.
Aad baad ka dareegtay in adeere aniga ima tumbaraaci kartid.
Wallaahi W waxa waan ku tuuraya, W waxa waan ku tuuraya, wallaahi W waxa waan ku tuuraya.
Dee yaanu i tumba dee ninkan yaanu i tumbaraaci waaye ama anna waa tumbaraac maye wad anna isoo hordhig waaye, waan dhegaysanayaaye.
Waa gal muudka.
Muud galinaadeen. Anigu 13 November maa noqon Somaliland, forever baan Somaliland ahaa, weligay baan Somaliland ahaa. Dhul laga tanaasula iyo meel laga tanaasulayaa oo xuduudda Somalilandna ma jirto. Kii shalay hadlayay caddo guday buu ahaa ee lahaa ehlunaarku intuu BM ku garaacayo Laascaanood, Laascaanood lala hadli maayo. Maantana ka cararaya ee ordaya waa isaga. Ma doonayo waxyaalo badan oo dhacay inaan wadaniyadan maanta 13-ka November bilaabantay ma rabo inaan ka hadlo, laakiin sideedaba haddaan reer Laascaanood ka hadlo, reer Laascaanood go'aan baa meel u yaalla, arrinkooduna meel buu yaallaa. Ninka doonaya inuu rayi naga dhaadhiciyo ama maanta Somaliland oo wanaagsan oo dowlad baa jirtana leh, shalayna dowlad ma jirto unbuuna lahaa, maantana dowlad baa jirtuna leeyahay. Annaga haa iyo may labada midna ama haabaa lanaga helayaa ama maya lanaga helayaa. Waxaanu leenahay Somaliland xuduuddeedu waa Somaliland, laakiin ninka reer Laascaanood, ninkii ugu sarreeyey waddanka ee ninka saddexaad waddanka ahaa ee xisbiga Waddani ka soo baxay, wuxuu yidhi inta jeeran Somaliland u dhaartayba been baan ku dhaartay. Maanuu maanta wadahadal ila gelayaa?
Ma maantuu aniga isagu haddaanu sharciga Somaliland oo jirto, sharcigeedu dhisan yahay oo dastuurkeedu dhisan yahay, hadduuna ku hoos noqon shacbi, aniga ii noqon maayo nin muwaadinoo ila siman noqon maayo. Anaa hadda leh nin muwaadina oo ila siman noqon maayo Cabdirasaaq Khaliif. Ninka yidhi shalay harti baan ahay ee Somaliland jamhuuriyaddu wax jira maaha waan ku danaysanayey, iyo ninkii u facility gareeyey ee u fudaydiyey inuu maanta aniga ii yidhaaho waa walaalahay oo Somaliland waa la wada leeyahay. Anigu dee waxaan u arkaa markii horena waa lala shaqaynayey oo dee xogtana waanu haynay, wixii meesha ka dhacayna dadkoo dhan way og yihiin. Laakiin waxaanu leenahay annagoo waxa aan ka hadlayn Somaliland wanaagsan markuu qofku doonayo, marka hore inuu wanaagga ka soo hadlo ayaa wanaagsan. Annagu maanta dowladdan imanaysa ee Cabdiraxmaan Cirana ma lihin maanta waxbay xumaysay iyo waxbay xumayn doontaa, lama soo taagnin. Xilka markii la wareegto iyo waxay qabato baanu ka dhaqaaqaynaa oo lagula xisaabtamaya. Dowladdii ka tagtay meesha ee Kulmiyana waxay qabatay waa taa ilaa maanta baarlamanka sharciyada horgeynaysa ee ansixinaysa waxay dalka u qabatay. Ka jooga baa la yidhi ra'iisul baarlamanka ina Doodir hasiininee ka jooga ninkaasi Somaliland daacadu ma ahee. Halkaasay soo wada taageen oo yidhaaheen saara, isagoo gaadhigii qaranka iyo hantidii qaranka ku wareejiyey argagixisadii ayaa Adsaaba haddana laysku arkay. Waxaasoo dhan maanta waa laga yimi. Somaliland waa Somaliland, laakiin carabka cid loo laalaadinaya oo la odhanaya walaalahaya baad tihiin, dalkaad nala leedihiin, dalka nin walba waa u dan inuu yeesho. Aniga oo mucaarida maanta waa ii dan dalkaygu inuu wanaagsanaado, sababtoo hadduu wanaagsanaado qurux badnaado ayaan mucaarid ku dhex noqon karaa. Hadduu fool xumaado oo wax laga hadlaaba aana jirin oo wax ummaddu ku dhaqantaaba aana jirin, maxaan mucaaridi karaaba? Qofka bilaadanku inuu qabiil inuu naco maaha, qofku inuu qabiil ka jawaabo maaha. Qofka rayigiisa iyo maskaxdiisa yari hadday siiso qabiil, hadday siiso, waxa weeye wuxuu u baahan yahay inuu inaadeer iskuul galo u baahan yahay. He's supposed to learn, waa inuu wax soo dhigto wey. Markaasay ka baaba'aysaa qabiilnimadu iyo dadka iyo cunfiga quluubta qofka bini'aadanka kaga jira markuu wax barto ee aqoon yeesho. Laakiin haddaad wax la soo akhriyey, nin baa shalay halkan nagala hadlayey, maasha Allah baan luuqa hoose ugu diray. Ninkaasi wuxuu ku hadlayey Ilaahay unbaa garanaya. Hadalkiisa halkan shalay markuu nagala hadlayey ee lalahaa waa aqoon-yahan, muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay kiniisaddii Texas ee raggu isku xidheen ee ay yidhaaheen Maraykan baan ka go'aynaa, ee Maraykanku dagaal ku qaaday uu ku dumiyey kiniisaddii. Waayo dadka loo sheegayaa ee kiniisaddaa loogu mahmaahayaa ee cid ka go'aya waa Somaliland. Maanaa lay odhan karaa Soomaaliyaad ka go'aysaa maanta? Waxaan ahay dowlad Soomaaliya ka hor qaadatay xorriyadda. Waxaan ahay dowlad 26-kii Juun qaadatay calanka, 36 dowladood aqoonsadeen, sovereigntygeeduna uu yaallo United Nationka. Qofkii doonaya wuu arki karaa. Soomaaliyada la ii sheegaye sanka layga barbarinaya xuduud ma laha, sovereigntyna United Nationka kuma laha. Waxay ku nooshahay waa wixii aan anugu lahaa wey. Marka qofku markuu doonayo inuu jawaabo, horta waa inuu wax soo akhriyaa oo waxa adduunka yaalla uu soo akhriyaa oo uu miiska soo dhigtaa. Walaalaha reer Laascaanood baan usoo noqonayaa. Reer Laascaanood maanta diyaar, ninka been isu sheegayaanu ma arag Laakiin waxaan leeyahay nin reer Laascaanooda ama nin Dhulbahanta ah ama nin Hartii diyaar uma aha Somaliland. Dowladnimaa loo sheegay, maamul baa loo sheegay, bajad baa loo sheegay, dhaqaalaa loo sheegay. Nin intaa loo sheegay, nin la yidhi adaa xoog weyn, dadna waad iska celin kartaa, wuxuu igu imanayaa sacbaan u haadinayaa, wuu igu imanayaa. Aniga dee maaha kaakay ka dhaadhacayso, aniga maaha kay ka dhaadhacayso. Anu waan aqaanaa, waxna waan soo arkay. Maalintii January 1900, 1900 maaha, 2006kii Virginia shirkii lagu qabtay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in Somaliland ciidan loo samaysto, la dumiyo. Si kale kuma soo noqonayaan Somaliland, in la dumiyo. Ninkii shirkaa ka qayb galay madaxweynaha markuu noqday muxuu yidhi? Waa in laga galaa cuqaashooda, waa in laga galaa waxgaradkooga, waa in laga galaa suxufiyiintooda. Sidaasaa jilbaha dhulka loogu dhufan karaaye. Dagaalkaasaa laygu soo qaaday. Aniga dagaal dad reer Somalilanda dagaal igumay soo qaadin. Dad reer Somaliland gudaheeda ku jiraana colaad iima hayaan oo colaad iima hayaan. Colaadaydu way ka fog tahay. Walaalahayga Somaliland ilalana ee la soo qanjiiriyeyna, cidda soo qanjiiriyey waa 2006kii baa la soo qanjiiriyey. Dagaalka Laascaanoodna maanta wuxuu ka dhacay exerciseka militariga ee laga dhigayo, laga samayn lahaa Berbera, si aanu u dhicin baa dagaalka Laascaanood loo riday. Maxaa loo wadwadaa oo maanta Jabuuti ay ugu qaabishay Awdal State iyo SSC? Maxay u qaabishay? Waxay u qaabishay si aanay u dhicin MOU, si aanu u noqon agreement ayay SSC loo soo fadhiisiiyey dowladnimada Jabuuti, si madaxweyne ahaan loo qaabilay. 27kii Juun 2024 waxaa Awdal State nimanka sheegtay Ottawa degan, waa Ottaway joogaan, meel kale ma joogaan, Ottawa joogaa, loogu soo casuumay 27 June 2024 ceremonygii Jabuuti. Waxa weeye Somaliland sidii loo dumin lahaa. Marka aniga ninka eegaya nin reer Somaliland ama madax Somaliland u soo gudbinaya colaad ama cay ama wax ama reer la cola, dee adeer waa lala coloobi karaa reer, dee waa lala coloobi karaa reer. Mushkilad maaha, wax weynna maaha, wax meel gaadhsiisanna maaha. Intaasaan kaga baxayaa hadalka.
Wararta adeer, adigoo Xaaji Cabdiwaraabo leeg oo da'daas hadda inaad maanta oo dadna ku dhegaysanayaan inaad marna reer isku qaado, marna xisbi isku qaado, cuqudadaada qarsan kari weydo, inaad horta waa laga fiican yahay. Caadaa loo butaacaa, waa la nafisaa. Inta la nafiso ayaa sarraga halkaa laga baxa, inta la dhiiqaysto cadda gude reer bus.
Dhablibaaxow, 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 dee maya, hadalka ma lihid inaadeer, inaad la yooyootami maayo, hadalka ma lihid, hadalka ma lihid.
Inaa horta Anuu idhaha horta dhegeyso xaawaay, haddii meesha Garxajis ugu caayana May, ninkan anuu toos yaa baaray inaadan hadalkiisaan ka jawaabay inaadan.
Inaad hadalka ma lihid. Inaan waxba kumu abaarinay.
May, Inaad ninkan may inaad de maya, khalaas.
Inaan ninkan si wacan buu u hadlay, inaan ninkan si wacan buu u hadlay, please. Haddaba ha yooyootaminay.
Inaad meesha salaadiin baa lasoo hadal qaaday oo ninkan inaad ninkan waynu isfahansanaya xaawaay, haddii aad leedahay meeshan in reer lagu caayo Garxajis
Inankan si wacan buu u hadlay. War inaan salaadiintan way qaldan yihiin, way qaldan yihiin. Maya, anigu war horta dhegeyso.
Ninka annaga wada hadlay inaad agar horta dhegeyso de xaawaay, may ma dhex noo noqon inaad ninka annaga wada hadlanay.
Meeshan reer ma tuuraya, iska Inantaasaa le meeg, inantaasaa meegalay dee inaadeer cawo ma
Maya, siinaad may raali inaad may siinaad meel Waa muud baan ka galayna.
Okay, way ka dambe. Waayo, adigu ka dambe, dabeedna marka dambe qaado. Caway, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.
Wacalaykum asalaam. Inaan yoyotan kuma jiro meesha, kuma jirta ee dabli waxa uu hadalkii uun bahashibu kaa deebaaqay, waxbaa ka daba tegin inaad bilis ku soco, cawoy.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan maasha Allah kuu salaamaya, martidana aad baan u salaamaya, khayr baan idiin rajeynayaa. Maxaa caawa lagu hayay? Ma markii ma
Oo kale dee waad iska dhegaysanaysa, waa iska qubanaha salaasada, waa iska qubanaha salaasada, nin waliba halkuu doono iskaga dhufanaya, waad iska dhegaysanaysa.
ma waxa lagu Cajab baan Somaliland ma intay laakeed gabadhii meesha ay dhexda xidhnayd ee ayaa hadalkeeda halkan lagu soo qaadqaadayo lagu hayay miya?
Waa iska un Somaliland hawsha.
Inaa wax kaloo imika halkan nagu hayay maanaan arkayne. Fihimo Qojo iyo Somaliland iyo xuduuddii miyaa laga soo guuraya baan maqlaynay. Xuduudda laga soo guuri maayo inaad xuduudda.
Inantaasaa xuduudda keenaysaa. Reer wadan waxay dhahan inantaasaa xuduudda keenaysa, ka soco.
Oo muxli markaa Somaliland bay waxay imanaysaa Hargeysa.
Haa, waxay dhahdeen inantaas waxay tahay Hargeysaan usoo socdaayo. Reer wadan waxay dhahdeen inantaa xuduudda keenaysa, ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaadba. De waa fiicantahay hadday keenayso oo ballan lala galay oo laisla ogaayay, way iman doontaayo, de waa lasoo dhaweyn doonaayo, sacabadaa lagu ridridi doonaaye. Laakiin kolley halkan waan idin dhegeystay, cabaar baan idin dhegeystay. Inankaa dhab libaax iyo haddii laha ka dhigayaan soo iyo inantaa iyana qaaliga ah baan iyo maxay tolay Arabsiyana waan dhegeystay. Kolley waxaynu ka hadlaynaa uun haddii lahay ka dhigo Somaliland iyo xus iyo de madaxweynahan iminka qabsadayna dee loo dhaarinayana waa arrintiisa. Haddii lahay ka dhigo de waa waxaynu sugaynaa bal haddii lahay ka dhigayo markuu soo fadhiisto waxa uu dee qabto. Halkan waxaan ka yara rabaa inaan idhaahdo Somaliland dadka jooga dhammaantood inta caqliga lihi way garanaysaa wixii dhacay 7dii sannadood. Wax qarsoon oo maalinkan maanta aynaga dadan dee maaha. Islaam baa odaygeedo meel joogo yara ilkala
السلام عليكم. ما شاء الله.
Ayay ku tidhi, "Aflawow, aflawow." Markaasuu ku yidhi, "Afna daayo." Wadan iyo talada ku guulaystay iminka muxaafadka ahow, ha xanaaqina ilmaadeerayaal, maskaxdana aada u ballaadhiya. Waxaan idiin rabaa inaan idiin sheegno, war wadankii waa qabsateeno, xilkii waa ku guulaysateeno. Waxaanu halkan ka nidhi laba iyo saddex jeerba, waxaanu nidhi mucaarad iyo muxaafid ha lala shaqeeyo 100-kaa uu casho. Laakiin waxaa belo ku dhigteen, belo u dhigteen oo aanu yaabanahay. Walaal, weliba mucaaradkiiba mayaanu idinku dhaaranaa inaa hesheen? Miyaydaan inaad imika muxaafad tihiin aydaan is ogeyn? War haddaa muxaafad noqoteen, de maskaxda ballaadhiya oo laabta u sii daaya oo shaydaanka iska naara oo dub u fadhiista oo maxay tahay dadka soo dhaweeya oo albaabada fura oo madaxtooyadana aad diideen kusoo xarooda. Aleedihiin meel kalean madaxtooye ka dhiganaynaa oo maalinka maanta haddii lahay ka dhigo dee ishabeeya oo ishagaajiya. Intii horeba haddii la deday oo aanu imika iska aamusano, annagu yaabanaho, aanu annaga iyaga mucaaradka ahayd imika aanu aada u yaabanahayba, dee ilmaa reer sidaanu idiin galnaa. Imika muxaafid baa tiin mise mucaarad? Muxaafid baa tiina inaad erlaabta usii daaya, ha xanaaqine oo kaftankana dee ballaadhiyo, ha xanaaqinoo ha soo boodinoo adeerkaabaa kasoo carariyo in adeerkaabaa kasoo cararay dee ha odhan in adeerkeen kamuu soo cararine, waynoo wada adeere. Iimaanka isku jeliso oo waa haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta ragga waaweyn ee madaxdaana madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirta. Kuwii madaxweynayaasha soo marayna karaameeya, kuwan iminka imanayana karaameeya. Arrintu siday u dhacdana inagama qarsoona. Maalintii ugu dambeysay ciidamada lasoo saaray ee ay soo baxayeen ragga madaxdana la qabanayay, dee inaadeer waa kuwii intay dhinaca kasoo wareegeen buurta galay. Miyay idinka qarsoonayd? Sawdinkii hubka ku daldalayay meesha, sawdinkii raashinkii saadka dhigayay, sawdinkii dadka dhabarka ka tooganayay, sawdinkii gawaadhida la soo cararayay, sawdinkii magaalada magaalooyinka gawaadhida kala cararayay, sawti lidiin taag waayey, sawti tollaayay ka dhacaysay, sawti madaarada inta laga soo dego lalahaa maxay toleeyeen, maxay toley hadduu hebel joogo maanta may dhacdeene, haddii Ilahay ka dhigo waxaa joogaa helinaarka ah. Wixii minay qoran yihiin oo iminka dunidu haddii Ilahay ka dhigo maalinka maanta bid an bid wixii la yidhi lasoo saarayo lagu hordhigayo, sowdinka og inaadeer maxaa iska difaacaysaan? Anigu haddaan idinka ahay intaan soo fadhiisto ayaan odhan lahaa wixii dhacay way dhaceen, may qarsoonayn oo mara may saarnayn, waa la arkayo, caddaan bay ahayd, cadiigoo wallaa bay ahayd, way dhacday. Dee ilmaada reer iminkana dalka nala dhiso, hareeraha nala qabta. Waa maxay difaacanaa gelaysaan? Ha gelina difaac inaadeere. Weydinkii dhabarka inaga toogtay 7 sannadood baad dadka shaadhka jiidayseen. Cay way dhammaatay, aflagaada way dhammaatay, maxay tolay dumar lacaaya waa dhammaatay.
Buur la koraa waa dhammaatay. Rag madaxa layskaga istaagaa way dhammaatay. Somaliland wixii soo maray haaf qiyaamay ahayd, haaf qiyaame. Waxaan xasuusanahay London waa laga dabaaldegay maalintii ciidamada la jebiyey. Dadka qaar baa dabaaldegayay.
Hargeysa la daba sheegaysa.
Oo Ilaahay Oo Ilaahay igu og yahay, London Ilaahay igu og yahay, waa laga dabaaldegay. Dadna dee wadnaha gariirayo, jabka inagu dhacayo, dhibaatada inagu dhacdayo, waxa inagu dhacaa laga ayaa laga murugeysnaa. Waa maqlaysa in la leeyahay maalinta waa maalintii Beder la furtay. Ilmaada reer, waxaasoo dhan baa dhacay iyo wax badan oo imika halkan haddaan soo faarfaaro, haddii Ilaahay ka dhigayo, aan isodhanayo maxay tiray caawa wadnaha hoos buu dhacayaa.
Iyo hambalyo iyo Hambalyo SSA qalbi to qalbi.
Baasho ma ninka la baxsanaysaa
Qalbi to qalbi SSA qalbi to qalbi, weli ma ilaawin.
Inaad ma iskaga degaatay meesha haddaa ku unsanaysaa meeshan inaad eerka lama baxsan kartay mayga soo dhig cawoy. Ninka hadalka halkaa yiri waa ka dabageynaya inaad ere.
Qalbi to qalbi.
Inaad erisu, inaad erisu, inaad Xamso, inankan imika hadlayo, inaad reer wadaniyahow.
Yusuf, hadalka waan ka dabageynayaa, hadalka mayga waa soo dhig.
Anigu inaadeer waa soo dhigayaa, i dhegeyso, tolni baan kuula hadlaya. Cabdirasaaq baa keentona, aniga eedaday baa dhashay.
Mayga soo dhig. Aniga maxaad ii quudaysaa? Maxaad isaga tulnimo ula hadli weyday? Habeenka tan tolkaa reer ka caayu nacaayu degaaye.
Anigu
Cararkaas sidaa uu cararay waa sabab waa tabtaasu Muusena u cararayo ciidankii qaranka iyo awoodii baa lagu tabtaa uu cararay
Waarina
Dhablibaaxow, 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 dee jooji inaad ircayda haddaba, please. Inaad wax badan
ninkan maxaad u qaban weyda? Waayo xaawa qolka ninkaan habeen kasta uu ka dhiiqaystaa, wuxuu doon ku hadla xaawa waan ka xishoonaa inaad.
Wallaahi wax wacan oo positive buu hadeer oo dhan Muuse ka sheegayo intii dambe waxaa le Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ka sheegay.
Inaad odaygan odaygan ilkaale inaad home care ku jira xaaway, odaygan ilkaale home care ku jira.
Dee inaad wad caytamaysaa, dee inaad wad caytamaysaa, dee inaad wad caytamaysaa miyaan ku tuuraa?
Ma caytamay inaad erga yaanu soo hadal qaadin inaad xaaway.
Dee inaad adiga kuma soo hadal qaadinay, isagu wixii dhacay buu ka hadlay.
Anuu isoo hadal qaaday. Inaad dhegeyso xaaway, haddii meeshan eeg dhegeyso.
Edoy, Oon ilaa maanta baryaysaa ninkana.
Aniga reer
Waa caytamaya, dadka waa caytamayaan.
Wareer balmuudka
Eedda muudka gala, muudka gala.
Daysaan.
Inaad xaaway horta dhegeyso inaad
Horta muudka inantaa xawaale dhablibaaxow.
Dadka meesha
Qof walba muudka gala, qof walba muudka gala, gedigin muudka gala inantaa cawaale.
Inaad horta xaaway dhegeyso inaad
Horta gedi dhablax waan kusoo hordhigaya, laakiin caytami maysid cawaale. Caway dhamayso, ilmaan reer muudkooda gala, ilmaan muudka wada gala, dee hayna fawdaynina. Dhablibaaxow, inaadeer isug, inaadeer dhablibaaxow, ninkan waa nin odaya, ma caytamo, si wanaagsan buu u hadlaa. De wixii jiray uunbuu sheego ka hadla. Dee wixii jirayna inaadeer eeg haddaynu nahno wixii jiray yaan laga hadlin.
Dee ana eeg, eeg,
Eeg, kelmadda ehelunaarnimada soo wax jiray may ahayn?
May.
Ma waxaan jirin buu ka hadla?
Inaad horta May horta xaaway dhegeysan.
Horta ma waxaan jirin buu ka hadla? Dee inaad adkaysigeeda yeesha idinba 7 sannadood baa caytamayseen.
May horta aan isfahanayna. May eeg anigu ma diidan Horta dhegeysa xaaway, ciraha la caayo reerka, anigu reer, anigu qabiil meeshan kuma joogo.
Reer cidiba ma caayin, inaad reer cidiba caayi mayso, cida cayba male, cida cayba male.
Laakiin waxaan diidaa eeg may eeg waxaan eeg eeg anigu mid baan idiin sheegayaa. Eeg dhegeysa xaaway, anigu qolka waa aqaanaa, waan isfahansanay. Qolka Garxajis marka la caayo muud baa lagu jiraa, marka qof ka soo hadlana waa mushxarad. Anigu wada cuqdad Garxajis baa idin haysa, islaama 94 raggii laga laayay baa tina wada fahansanay. Ku dhiiqaysta meesha, waan idin salaamaya.
Nacay, nacay, iska daayay, cay ku soco inaadeer. Wallaahi dabli wax, dabli wax iska daayatay wallaahi. Ku soco cawoy, idinka laftigiina.
Annaga ragna nalaguma
Cawoy
laguma dhicina inaadan xamil xamil Xamilaa laydinka dayn maayo.
Cawoy. Cawoy.
Waxaa laydin
Cawoy maqal. Cawoy, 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 inaan ninkaas waa nin yaroo dhalinyaro ah, marka waxba ha ka daba tegine inaad eray gacaliso. Wax badan baa inagu xeeran, wax qurxiya dee. Wax qurxiya inagu eeg hadda.
Wixii dhacay.
Meeshan Soomaaliya laga hadlayay mise Qarxajis laga hadlayay? Waxa meesha sheekada xusuuga sheekada u saageliyay Qarxajis meesha. Meesha Soomaaliya waxa ku dhacay laga hadlayay.
Somaliland baa laga hadlayay.
Marka Qarxajis ma joogin isaga.
Ha Somaliland baa laga hadlayay, ha Somaliland baa laga hadlayay.
Soo geliyay Garxajis.
Hadalka Kelmadda Garxajis cidba ma soo qaadin ee isaga Garxajis soo geliya. Marka dee wixii dhacay unbaa laga hadlay uun sheekada.
Ilmaadeerayaal, wixii dhacay
Muhiima iyo Dhulbahanta waa imanayaa bay hadalku ku yiri. Ku soco.
Dee fihimiyo Dhulbahanta bay ku imanaya? Bal adigu imika ii sheega, waa amar bayna hayste. Iyo teeda labaad, iyaga maxaa inankan maxaa fihimiyo haddii lahay ka dhigayo iyo Dhulbahanta daba dhigay? Dhulbahanta hadday nabad ku imanayaan, horey ugu iman lahaayeen. War maanta aan idinla hadlayo, laba ninoo Muuse Ismaaciil afduubnaa, miyaa ogeydeen?
Mee sheekada waan maqlay.
Laba ninoo Muuse Ismaaciil maanta la
Afka kuma furi kara inaadeer dhacoo soo noqo, dhacoo soo noqo, ku soco. Mee sheekada waan maqlay, baraha bulshada waa la soo geliyey.
Laba ninoo Muuse Ismaaciil afduub Labadii nina Muuse Ismaaciil nimankii ka tegay galbeed.
Inaan Reerkaasi waa reer tolkeena. Ma xusbigaa inaynu wax ka sheegno mise reerkaa? Reerkaasi waa tolkeena. Waa laga yaabaa dad inay si qaldan loo isticmaalay oo dad reerka kamida oo la qalday oo 7dii sannadood la waalay oo been laga dhaadhiciyey oo qabiilo lagu awrkacsaday, laakiin waa reer tolkeena. Dee yacni yaynan reer ahaan weerarin, laakiin xusbi ahaan waa la weerari karaa. Haadow salaam, ku soco.
Walaal qaaliyay, aniga horta intaan halkan soo galay afkayga weligay Garxajis lagama maqan, laakiin inanku isagaa Garxajis la soo booday. Anigu Wadani baan ahaa, dadka halkan ku jirana Wadani uunbay ka hadlayeen. Wadani wuxuu sameeyeyna inadeeray ma qarsoona. Cuqdadina haddii lahay ka dhigo, haddii loo qaado dee Wadani wuxuu sameeyey, dee ilmadeerayaal maxay tolay saa kuma baaba'ayso. Wax kastuu sameeyeyba jagadii wuu yimi, wuu joogaa. Waxaynu eegi doonaa bal siduu dalka u hogaamiyo, laakiin fafaalaha muuqdaa iyo ishay leedahay waxa weeyaan haddii lahay ka dhigayo nimankaa inoo soo cadaystay raba inay inaga qabsadaan xitaa magaaladeennii ay ku dhex jiraan, ee magaaladii hubka lasoo gelinaya, dameeraha hubka lagu soo raraya, dhinac dhan ay haystaan, ayaa waxaa la doonayaa walaalo inta odayaal loo diro oo odayaal la hadlaan in la yidhaahdo maxay tale haddii lahay ka dhigo hoodadaabadii inta hoodadaaba layna geliyo sidaa laynagaga qabsado oo xisbigaa Wadani wado. Anigu reer ma odhanayo, reerna afkaygu ma gaadho, laakiin de Wadani 7dii sanadood wuxuu sameynaya in maadirayaalo ma qarsoona. Tii ugu dambeysay ee ugu dambeysay ugu dambeysay waa tan imika lagu maqan yahaan, cidna ka qarsoonin, cid weliba ogtahaye ay halkaa tageen. Haddii lahay ka dhigayo Dhulbahaantiyo maxay tolay hawantaysa soo bahaysatay ay nabadgelyada la barayaan, iyaguna ay haddii lahay ka dhigo aanay nabadgelyo u joogine, ay doonayaan inay maxay tolay magaalada calankooda barbar ka taagaan. Waxa arrintaas u dhacaysaana dee waa Wadani heshiisuu la galay bay ahayd, ma qarsoonayn. De Wadani heshiisuu la galay bay ahayd, maxay tolay arrin laysla ogaa bay ahayd, arrin ahayd bay ahayd haddaanu xilka helno na haddii lahay ka dhigo halkiina waydiin goynaynaa, haddaynu weynina dagaal baynu Somaliland la gelaynaa. Dadka markaas Somaliland joogay ay madaxweynaha iyo dowladda ugu horey ugu hormuudka ahayd ee reer Somaliland darka ah ee xusbigaa haddii lahay ka dhigo talada haya, waxay ogaadeen halkaa arrimaha ka soo socda, wax ka qarsoonna ma jiraan. Si fiican bay u fahmeen sida loo soo dhigay, maxay toley shaxda loo soo dhigay. Dee doorasho lagu guuleystana ma jirna, wixii dhacayna waynu ogeyn iyo sidii arrintu u dhacday, cidna kama qarsoonayn. Dabeedna waxay sahdeen haddii lahay ka dhigayaanay gacmihiina ku burburin. Imikana waxa weeyaan nin baa yidhi haddii lahay ka dhigayo, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ka dhigayo maskaxdeedan ka yara shaqaysinaya, muxuu yidhi? Xadhigeeda qabo aadmi kale kuma xurmeeyeen, waa loo dhiibo, way hayaan, gacantay ku hayaano, xoog iyo xoog bay ugu xoogxoogsanayaan, hana laqaan inay kursiga imanayaan, niyaddana ha u sii daayaan.
Iimaan soo qabta, iimaan soo qabta, iimaan baa war cusub sidee.
Niyaddana ha u sii daayaan, kursigii way yimaadeen. Siday u
Habaryare, miyaad seexatay mise waad soo jeedaa?
Habaryar waan tukanaya, waan tukanaya, anigaa
Siday u
Habaryare, waxa la yidhi been Been iyo balaayaa laynoo sheegay.
anigaa u diray.
Iimaan waa tane warayso. Been iyo balaayaa laynoo sheegay. Nimankii waxa la yidhi Ceergaabo dhinacaasay kaga jiraan baa la yidhi.
Caway in adeero in yar baan hadlayseena, in yar ma hadla bikulli ixtiraam.
Cawa ha dhamayso, cawa ha dhamaysay, sugaba.
Walaal, waan ka baxaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xadhigeeda qaba aadmi kale kuma xishmeeyeen. Waynu eegi doonaa halkay ka dhacda mahfiima hala casumo.
Qofka Arkaadi qolka halkan kale Garxajis waa fulayaalow, ha la xishoodo, ha la xishoodo.
War maasha Allah.
Garxajis
Walaalo, anigan yar ku daraye, cawa way hadashay in adeero caway, haddaba waxbaad ilowday.
Maasha Allah.
Horta anigu reer Kulmiyaani, weliba marka deegaan ahaan laga hadlana nin reer Hargeysaani.
Isug Inaadeer isug inaadeer, qofkan aan la hadlayaa.
Dee Hargeysana waa eeg.
Inaad isug, inaad isug.
Hay.
Qofka halkan kale Garxajis waa fulayaalow. Inaad Garxajis hadduu fulayaal yahay iyo hadduu geesiyaal yahay, Garxajis waa
Anigoo ciidagalaababa saaran, anigoo ciidagalaa saaran be oo reer Kulmiyaa.
Isug Inaad waan ku siinayaa, isug. Garxajis waa ina Sheekh Isxaaqi ogaada. Hadduu Sheekh Isxaaq intuu Sheekh Isxaaq leeyahay unbuu leeyahay, laakiin annagu xusbigaa Wadani un baanu ka hadalaa. Xusbiga Wadanina dee Garxajis maaha, waxa weeye waa xusbi qaran. Haadow salaam, ku soco inaadeer.
Inaadeer cawo horta waxyaabaha qaar bay ilowday. Eeg cawo, waxaan cawo ka daba geenayaa markaad dadka la kaftamayso inaadeero inaad reer Hargeysa tahay baan horta anigu in yar aan ka hadalkaaga ka dhadhamiyey. Qofka bilaadan hadalku eega. Anigu reer Hargeysana Marka tusaale laga soo qaado Iskuulka baleeg markii
Maaha. Inaad inantan reer Hargeysa maaha, waa gabadh Dhulbahanta ah.
Ama Dhulbahanta.
Waa Dhulbahanta.
Dee haddaba
Somaliland aaminsan.
Dee walaalo, waa caadi walaalo, muhiimaddu. Laakiin anigu haddaba eeg, sawir baa meesha saaran, anigu reer Kulmiyaaniyey, laakiin dadkan wadani la ordayaan haddaba dhex gelaya. Bal haddaba yara sug inaad in yaraan.
Weliba caruurteeduna waa Ciidagale.
Bes haddaba inaad haddaba dadkan wadani dhex ordaya ayaan haddaba gelayaaye. 20 sano adeerkay ordayay, weli miyaad ka maqasheen Cidagale? Garxajisku muxuu gooyaa? 2017-kii anigu Hargeysaan ku dhasho, nin reer Hargeysaani. Qabiilka markaan Sacuudiga u tahriibay, imika Yurub baan joogaaye, berigan qabiilka Sacuudiga 2009-kii u tahriibay ayaan qabiilka bartay. Maasaa Kaboole wax la yidhaa baa jiri jiray.
Waxba Garxajis si gaara kuuguma goynayo reality-ga markaynu isu nimaadno.
Dee walaalahaye, magaca Garxajisee buurta ay ku koreen baan doonayaa inaan yacni ka gubo.
Garxajisna inaadeer eeg, magtana ma wada bixiyo, wax gaarana haddii bitiyo wax gaarana kuuma goynayo runta markaynu qaadano.
Haye. Magacan inaadeer iminka magacan yaray la baxeen ayaan doonaya inaan ka gubo.
Magtana ma wada
Marka ee qofka bilaadan waan soo araaranayaa, hal minid maad sii doontaa mise waan ku aamusaa?
Inaadeer, hadal, hadal, hadal inaadeer.
Inaadeer, 2009-kii baan Sacuudiga u tahriibay, markaasaan qabiilka bartay. Dabadeedna niman markii adigu aan magaalo la yidhaahdo Ibnu Casiis baan tegey, adigu sharqiye ahayd oo Riyaad ka mid ahayd. Magaalada Riyaad baana la keeday. Dabadeedna guri Ciidagalaa Kaboolo la yidhaah baa la geeyey. Niman Sacad Muuse oon soo wada tahriibnay iyo niman Dhulbaanta iyo niman Majeerte adigu iyo niman Raxaweyn, adigu dadkii ayaan u tegey. Saa lagu uri guri waliba waa adigu. Waxaan uga socda sheekadoo dhan aan soo gaabiyo. Aniga oo Cidagalaaba 20 sano oo adeerkay ordayey, Cidagalanimo kumuu iman. Inantan baleeg waa inan Dhulbaantaa. Maanta haddii ay tiraahdo waxaan taageersayn Somaliland, waa horgal baa la odhanaya. Baleeg aniga, baleeg horgal baa la yidhaahdaa. Wallaahi Facebookayga niso waxaan ku leeyahay, waad arki doontaan maca TikToktayda hadalladii ugu dambeeyey. Qofku markuu GB-gayey wixii aan soo qoray kama.